Bismi illahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cla umuuri dunya wddiin, wslى allahuma cla sayidina muxamed الnabiy alamin wcla aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Walaalayaal, Allah idin xafido, soo wada dhowaada dhammaantiinba. Barnaamijka aynu ka hadli doono waa su-aalo iyo jawaabo ku saabsanaan doona insha Allah koorsooyinka, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wacalaykum asalaam Fartuun, soo dhowo walaal, walaashay soo dhowow. Iyo Caaisha Abubakar, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashaa soo dhowow Caaisha. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo walaalayaal. Caafimaad qab iyo waxaan idin rajaynayaa iyo khayr fara badan baan idin rajaynayaa maanta insha Allah. Walaalayaal, waxaan ugu talagalnay inaan idinka jawaabno su-aalaha ku saabsiisan Koorso.com iyo qaabkaad isu diiwaan gelinaysaan iyo sidaad ula soconaysaan koorsooyinka iyo casharada insha Allah. Anise Ismaaciil, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu, baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayran, Allah ku barakeeyo walaashaas. Soo dhowo walaal. Raxma Cabdilaahi sidoo kale, calaykum asalaam waraxmat ullah, walaashaa soo dhowo walaal, Allah idin barakeeyo. Su-aalaha Koorso ayaan ka jawaabaynaa. Su-aalahaasna su-aalo badan bay dabcan noqonayaan si aan rajeynayno. Assalaamu calaykum sheikh, Allah ha ku barakeeye. Zaynab Maxamed, Allah adigana ha ku barakeeyo, adigiyo ehelkaaga iyo qaraabadaada oo dhan dhammaantiinba Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada walaalayaal. Wacalaykum asalaam. Xamdi Faarax, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, soo dhawo walaal, baarak allahu fiik. Fartuun Maxamuud, aamiin, adigana walaal baarak allahu fiik, soo dhawaada, jazakum allahu khayran. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsiisan yahay walaalayaal, sida inoogu qoran ciwaanka mawduuceenna, waxaan ka jawaabaynaa su-aalaha Koorso.com ee soo dhawaada. Xamdi Xarago, maasha Allah, soo dhawow Xamdi Xarago walaal, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Su-aasha koowaad, intaydan hadhowto aanan ka jawaabin su-aalihiina, dabcan anaa iminka idin weydiinaya dhowr su-aalood. Su-aashayda koowaad waxay tahay, yaa adeegsada ama isdiiwaan geliyey bogga Koorso.com? Ciddii adeegsatay insha Allah ha soo qorta. Ha, ciddii adeegsatay bogga Koorso.com ee isdiiwaan gelisay. Dabcan maanta si toosaan uga jawaabi doonaa, waanan idin tusi doonaa qaabka la isu diiwaan gelinayo, sida casharada loola soconayo, sida su-aalaha looga jawaabayo, sida imtixaanaadka looga qeyb qaadanayo, gruubyada aad gelaysaan, waxaasoo dhan. Su-aalihiina, su-aashaad weydiisaan jawaabteeda ayadoo practically baan kutusi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Aan idin daawadsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Asalaamu calaykum Samsam Axmed, soo dhawo walaal, barak allah fiik. Iyo Basma Cabdi, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawaada walaalayaal. Insha Allah maanta waa maalintii aan ugu talagalay inaan ka jawaabo su-aalihiina. Dabcan idinkaa priority-ga leh iyo horumarinta idinkaa la idin sinay. Micnaha uu ku saabsiisan yahay anigu lama socdo, ayay tidhi Fartuun Maxamed. Walaal, wuxuu ku saabsiisan yahay barnaamij aan aasaasnay dhowaan ama xarunta waxbarashada oo online-ka ah, si toosa wax looga baranayo koorsooyin heerar kala duduwana, heer jaamacadeed, heer dugsi sare, dhexe ilaa hoose weeyaan, oo la dhaho magaceeda Koorso.com. Marka Koorso.com koorsooyin bay soo bandhigaysaa, waana ischool iyo jaamacad online. Xayaad Cali, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawo walaal. Hadda ayaan rabaa inaan la qabsado. Haye, insha Allah waad la qabsan doontaa. Marka hore su-aashaasaabaan ugu horreysanaya inaan ka jawaabo. Wacalaykum salaam Hani Sulaymaan, walaal soo dhawow. Su-aashaasaan ugu horreysanaya insha Allah inaan ka jawaabo oo ah, muxuu yahay Koorso.com? Walaalayaal, Koorso.com waa xaruntii koowaad ee online ah ee waxbarasho online ah lagu barto.
ee laga furay geyga Soomaalida, waana xaruntii labaad ee ka furan caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta guud ahaan oo dhan, ee takhasuskeedu yahay shareecada Islaamka iyo sidoo kale culumta maadiga labadaba. Marka walaalayaal, Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacala, Ilahay bayna makansiiyey. Maxaa lagu baranaya waxbarashadan online-ka? Waxa weeye, waxaa si khaasa ay u khuseynaysaa qofka aanay u suurtoobin inuu dugsi tago ama jaamacad tago ama xarun waxbarasheed uu tago, oo caqabad ay hortaagan yihiin, sida inuu shaqaynayo 8 saacadood maalintii oo aanay u suurtoobin inuu waxbarto, waa kow. Ama inuu isaguba iskuul caadiya uu ku jiro oo iskuulka aanu u saamaxaynin inuu waxbarasho diiniya uu barto. Ama waaba hooyo gurigeeda joogta oo iyaduna carruurteeday maamulanaysa, iyaduna waxay u baahan tahay inay wax barato, laakiin waqtigiibaa ku cidhiidhiya. Dadka noocaas ah ee waqtigooda cidhiidhiga uu ku yahay, ee u waayey janis iyo fursad in ay dugsi ku tagaan ama meel waxbarasho iyo xarun waxbarasho ama masaajid, meesha doontaba ha noqotee, u waayey, ayaan ugu talagalnay barnaamijkan iyo xaruntan online.com loogu talagalay. Marka online-ka Kaltuun, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ninkii shaqaynayey ama walaalkii shaqaynayey 8 saacadood markuu shaqeeyo, waxaa dhici karaysa hadduu isdhaho iskuul tag ama dugsi tag oo wax soo baro, wax soo faa'id, in xilligaas iskuulladii ay xidhan yihiin ama jaamacaadkii wakhtigeedii ay xidhan tahay, subxaan Allah. Ama waxaaba dhici karaysa inuu ka fog yahay ama howlo kale inuu ku mashquulay. Marka waxaan uga faa'iideynay qofkaa shaqaynaya in uu ha iska shaqaysto, waxbarasho kale hadduu ku jiro ha ku jiro, howlo kale hadduu ku mashquulsan yahay ku mashquulsanow. Waxaanu kuu furnay xarun online ah oo waxa weeye adduunka oo dhan meeshaad doonaysid joog, adduunka oo dhan meeshaad doonaysid ka joog, aad wax ka baranaysid qaab online ah, saacadda aad rabtidna aad baranaysid. Wacalaykum asalaam Xaliimo iyo Naciima, walaal soo dhawaada, baaraka Allahu fiikuma. Saacaddaad rabtidna aad adigu baranaysid. Waqtiga yaa isu haya? Adaa isu haya. Maalintu 24 saacadood bay ka koobantahay, soo maaha walaalayaal? 24-kaa saacadood, 8 saacadood waad shaqaysa ama dugsi baabaad ku jirta ama hawl kale ayaad ku mashquulsanayd, gurigiibaad ku soo noqotay. Waxaad u baahan tahay inaad haddana cilmi heshid ama aqoon heshid xagga diinta. Maxaan yeelaa? Jaamacad, iskuul ma tegi karo, waxbarasho, masaajid ma tegi karo, maxaan yeelaya? Waxaad yeelaysaa xaruntan online-ka ah ayaad isdiiwaan gelinaysaa, xaruntaasaad wax ka baranaysaa waqtigaaga, xilligii adiga kugu habboon, hadday gelin hore tahay, gelin dambe hadday tahay, hadday habeenka saqda dhexa tahay, xilligii adiga kugu habboon ayaad markaas waxa weeye isdiiwaan gelinaysa. Markaad isdiiwaan geliso, koorsooyinkii markaa aad rabtay baad dooranaysa. Matalan iminka waxaan bilownay koorsooyinka diyaarka, waxaa ka mid ah koorsada tafsiirka Qur-aanka. Waxaa kaloo diyaara koorsadii taariikhdii Caaisha radia Allahu canha. Waxaa kaloo inoo diyaara koorsadii taariikhdii Khalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu. Waxaa kaloo inoo soo socda koorsadii xajka iyo cimrada qaabkii loo gudanayay. Waxaa kaloo inoo soo socda koorsadii diimaha la baranayay, diimahoo dhan iyo diinta Islaamka oo dhan. Subxaan Allah, way fara badan yihiin. Bishu markay dhammaato waxaan kaloo bilaabaynaa koorsadii kombyuutarka ayaynu bilaabaynaa. Sidoo kale koorsadii xifdinta Qur-aanka Kariimka, koorso kooban oo iyadana lagu xifdin doono Qur-aanka ayaa la bilaabaya. Markaa bil walba koorsooyin cusub ayaa imanaya oo aad ka faa'iidaysanaysid ood baranaysid. Sidaa aawadeed walaalayaal, xaruntaasaanu diyaarinay. Koorso.com ayaa la dhahaa. Waqti badan ayaa la geliyey, howlo badan ayaa gashay. Alxamdulilah, ugu dambeyn waa lagu guulaystay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Si online baad wax u baranaysaa, cilmigii diinta sharciga ahaabaad si toosa u baranaysaa. Koorsadii aad rabtaan, matalan oo kale koorsooyin kale haddaa u baahataan, hadday noqoto tii luuqadda afka Carabida, hadday noqoto tawxiid, hadday noqoto caqiido, haddii ay noqoto science, hadday noqoto marba fikradaha iyo aragtiyada waxaan ka qaadanaynaa walaalada markaa ku xidhma ayaan ka qaadanaynaa. Oo markay dhahaan matalan waxaan u baahnay koorsadii noocaas ahayd, waan raadinaynaa macallinkii ku habboonaa baan u raadinaynaa insha Allah, dabadeedna waan usoo bandhigaynaa, wahaakada saasay markaa u soconaysa insha Allah. Marka Koorso.com ayaa la dhahdaa, Koorso.com. Maxaan ugu bixinay Koorso.com? Waxaan ugu bixinay walaalayaal, barnaamijkan wuu ku cusub yahay caalamka o dhan, wuu ku cusub yahay onlineka wax lagu barto, wuu ku cusub yahay. Marka wadamada reer galbeedka in badan inaga horreeyay. Waxaa la dhahaa afka Ingiriisiga course ama kush ayaa la dhahaa. Af Swedishka kush baan nidhahnaa anagu, af Ingiriisigana course baa la dhahaa baan filayaa, haddii aanan lahjada qaldaynin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Afka Soomaaligana koorso ayuu noqonaya. Koorsona waxa weeye macnaheedu waa waxa weeye waa cilmi, waa mawduuc u baahan dhowr darsi. Matalan mawduuc dhowr darsi u baahan waxaa ka mid noqonaya tusaale ahaan tafsiirkoo kale, waa mawduuc soomaha sidiisa u madax bannaan. Markan tafsiir dhaho wuxuu u baahan yahay intaasoo darsi, 20 darsi, 100 darsi, 50 darsi, soo uma baahna oo intaasoo cashar. Marka mawduucii ayaan u bixinay koorso ayaan u bixinay. Markaa annagoo halkaa ka dheeganayna ayaan u bixinay koorso. Marka koorsooyinku waxa weeye macnaheedu waa mawduucyo kala duwan oo ka kooban duruus fara badan ka kooban. Duruustaasi markaa waxay wadataa mid walba dee sharaxaadeedii iyo waxbarashadeedii iyo cilmigeedii bay wadataa. Marka walaalayaal soo dhawaada. Walaaladii hadda ka hor isdiiwaan geliyey, maanta su-aalihiina ayaan idinka jawaabi doonaa. Human soo dhawo walaal. Human wax kala raaca centipede miya? Allahu aclam. Human soo dhawo walaal, baaraka allahu fiik. Annaguna humankan ka mid nahay insha Allah, baaraka allahu fiikum. Waxa weeye walaalayaal, Allah idin barakeeye. Su-aalihii markaa qabteen ee ku saabsiisanaa koorso.com ayaan idinka jawaabaynaa. Marka qaab waxaad igu soo gudbinaysaan iminka su-aasha ugu horeysa ayaan doonayaa inaan ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa waxaan doonayaa inaad commenti kusoo qortid. Su-aal haddaad qabtid commenti kusoo qor. Haddii ay u baahato inaan ku tuso si toosa kuu tuso, computerkiiba hor yaalla, camerada un baan wareejinaya, dhanka kalen wareejinayaa, kadibna halkaasaan ka sharaxaya wixii aad u baahato. Nacam, marka su-aalihiina ayaan iminka sugayaa. Baaraka allahu fiikum. Nacam, wacalaykum asalaam. Xanaan Cusmaan soo dhawola iyo Sahre Xaaji Xasan, baaraka allahu fiikum. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, Allah idin xifdiya. Amina Aragsan soo dhawo walaal, adigana calaykum asalaam ayaan ku leeyahay. Nacam. Baarak allahu fiik. Addoontii Alleh soo dhawow adiguna. Riyaan Axmed, calaykum asalaam waraxmat ullah. Safiya waxay tidhi qof waliba miyaa haysan kara? Cafwan, su-aashaas aan dib u eego. Qof walba miyaa haysan kara ama isdiiwaan gelin karaa? Nacam, qof kasta oo adduunyada meeshu doona ha joogo wuu isdiiwaan gelin karaa. Da-du doona ha jiro, cimrigiisu intuu doona ha ahaado, 2 sano jir ha noqdo ama 91 jir ha noqdo, da-diisu intuu doona ha noqdo, labyo dhidig kuu doona ha noqdo, hooyo ha noqoto, maamooyin waaweyn ha noqoto, kuwo yaryar ha noqdaan, nooc walba way isdiiwaan gelin karaan oo u baahan waxbarasho marka iyo cilmi inay faa'idaystaan iyo koorsooyinka inay qaataan. Nacam, su-aal fiican weeye, baaraka allahu fiik. Waayo su-aal kale, sheikh waxaan rabaa qur-aanka qur-aan karna sidii aan u baran lahaa qur-aanka, saan u baran lahaa. Waxaan u fahmay xifdiga qur-aanka. Koorsadii xifdiga qur-aanku waxay bilaabmaysaa 1da bishan, 1da bishan, 6 maalmood kadib. Dabcan marka waynaad isdiiwaan gelisaa weeye, koorso.com waad isdiiwaan gelinaysaa. Qaybtii marka waxa weeye waxaanu bilaabanaa xifdinta. Macalimiin ayaan idiin samayn doonaa, gabdhahana macalimiin gaara iyo wiilashana macalimiin gaara insha Allahu tacaala. Marka taasi way inoo soo socotaa, ha ka warwarina insha Allah taa xifdinta. Waanaad ku mahadsantay su-aashaada walaal, baaraka allahu fiik. Haye, su-aal kale, salaada haddii ka khalkhasho maxaan sameeyaa? Fatxiya, waad mahadsantay walaal. Su-aalaha noocaasa kama jawaabina, ma aha su-aalihii fatwooyinka ahaa walaal, baaraka allahu fiik. Waa su-aalaha ku saabsiisan barnaamijka courso.com ama xaruntan wax laga baranayo. Sidaan isu diiwaan gelin karaa shiikhow? Saan isu diiwaan gelin karaa waa su-aal aada u wanaagsan walaalayaal. Halkaa ma ku joojinaa saan idin tuso qaabka la isu diiwaan gelinayo. Su-aashaas aan marka ugu horeysa ka jawaabo oo aan idin tuso. Marka in yar ii yara kaadiya walaalayaal, su-aalaha kale faraha badan aad soo qoraysaan. Markaan su-aasha ka jawaabo ee aad aragtaan ee aad fahamtaan qaabka isu diiwaan gelinaysaan, aan usoo noqdo su-aalihiina kale. Raalli ma ka tiidin sida? Raalli walaalayaal ma ka tiidin? Ilaahay ha idin xifdiye meelaad joogtaanbe. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Sidee baan isu diiwaan geli karaa ayay tidhi inantaasi, khayr Allaha siiye. Su-aasha aan ka jawaabo oo aan idin tuso, kadibna aan usoo noqdo su-aalihiina kale oo aynu sidaa markaa wadno. Saad raalli ma ka tiidin? Haabay soo qoreen walaalihi. Wacalaykum asalaam Naciimo Cali, soo dhawow. Nacam walaal, waa yahay. Sidaad isu diiwaan gelinaysid waxa weeye walaal, camerada ayaan computerka ku wareejinaya. Waa yahay, haabay soo wada qoreen dhammaantood ama intoodii badanayd. Baaraka allahu fiikum, saa isu ixtiraamaysaan walaalayaal.
Combyuutarka ayaan xagga kala wareejinaya, waxaan la ujeedaa camerada ayaan xagga kala wareejinaya, insha Allah. Nacam, iminka combyuutarkaygii ayaan iska haystaa. Waxaan tegayaa Google. Qaabka aada u soo aadaysid ayaan doonaya inaan marka hore ka bilowno, barbilowga inaan kasoo bilowno. Halkaa waxaa inooga muuqda shaashadaas, waxaa inooga muuqda, walaalayaal, waxaa inooga muuqda Google. Google ayaa inooga muuqda. Google markaa waxaad ku qoraysaa courso.com, courso.com. Ma aragtaan, walaalayaal? Ma ujeedaan? Ma ujeedaan, walaalayaal? Soo dhaweeya. Waxaad ku qoraysaa courso.com, saas oo kale. Tusaale ahaan haddaan soo dhaweeyo, insha Allah, waad aragtaan, soo maaha, walaalayaal? Haa, iisoo qora haddaad arkaysaan, baaraka Allah fiikum, si aan u gudbo. Courso.com saasaad u qoraysaa, waa Googlead iska joogtaa. May bay tidhi. Sugaan mar kale ku celiyo. Google soo ma aragtid? Google meesha ku qorantay. Maya, wuu ka fog yahay bay tidhi. Okay, waayahay. Iminka ma ujeedaan? Google ayaad ku qoraysaa courso.com. Nacam, iminka waa la arkay si wanaagsan. Waayahay, markaad ku qortid Google courso.com, waxaad u gudbaysaa, waxaad tegaysaa, sug aan idiin soo dhaweeyey weliba waxoogaa. Halkaas ayaad ku qoraysaa, click baad siinaysaa, Googlead ka raadinaysaa. Markaad ka raadisid, waxaad arkaysaan halkaa ay ku qoran tahay koorso cilmiyeed. Mayla aragtaan, walaalayaal? Weliba sugaan in yar soo yaro dhaweeyo, in yaroo kale aan soo yaro dhaweeyo. Ma ujeedaan, walaalayaal, halkaa ay ku qoran tahay koorso cilmiyeed ama courso.com? Halkaasaad click siinaysaan. Ha ayay tidhi Saynab Maxamed, waan ujeedaa. Halkaasaad click siinaysaa. Click markaad siisid, wuu shaqaynayaa, boggii buu kuusoo saaraya. Marka boggii ayuu kuusoo saaraya. Waa kan boggii, waa kaa. Ma ujeedaan, walaalayaal? Calaamadaas iyo ayaa ah loogadayada lagu garanayo. Sugan loogada kutusee, kusoo dhaweeya, insha Allah. Loogadi wataa, courso.com ay ku qorantay. Boggii hore ayaa halkaa ku qoran. Dhanka kale waxaa ka xiga xagga ama dusha sare waxaa ku xiga, halkaa waxaa ku qoran fasalada, groups, jadwalka, koorsooyin. Markaan sii wadno, warka, xubnaha. Halkaasaad haddaba ku qabanaya. Ma ujeedaan halkaa? Meeshaa waxaa ku qoran soo gelid, halkaana waxaa ku qoran ku biir. Ku biir maxaa ku qoran, walaalayaal? Soo gelid iyo ku biir. Intaa ma ujeedaan? Haa iisoo qoray, insha Allah, haddaad soo gelid iyo ku biir aad arkaysaan meesha ku qoran tahay, walaalayaal. Meesha ku qoran tahay soo gelid iyo meesha ku qoran tahay ku biir oo af Soomaali ah, ma ujeedaan? Haa iisoo qoray, insha Allah. Fartuun waxay tidhi haa, waan arkaa. Waaye, Safiya iyo Deeqana waxay dhaheen waan aragnaa. Haye, waaye, walaalayaal, iyo Ubax sidoo kale. Haddaba walaalayaal, meeshay soo gelid ay ku qoran tahay waxa weeye waa log in. Barnaamijkan dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ahaa gebi ahaan oo dhan afka Ingiriisiga ayuu ku qornaa. Marka inaan tarjanno ayaan isku daynay. Marka haddaanu erayo aad fahmi weydaan meesha ku aragtaan, naga raalli ahaada, leanno af Soomaaligu inta badan terminology fiican looma sameynin weli. Markaa soo gelid waxaa looga jeedaa waa qof hadda ka hor isdiiwaan geliyey. Qof hadda ka hor isdiiwaan geliya ayaa log in ku dhahaya. Waa sida Facebooka markaad soo gelaysid, soo mar hore haddaad isdiiwaan gelisay waad soo gelaysaa un, soo maaha? Waaye, kana waa register. Calaamadeera plustaasi waxay kutusaysaa waa qof cusub oo kusoo biiraya, oo ma ah macnaheedu ku biir iminka, ku biir. Halka haddaan click siiyo iminka, aad arkaysaan ku biir ay ku qoran tahay. Waxa inoo furmaya pagekii laysku register garaynaya ama laysu diiwaan gelinaya. Aan ku dhufana markaa, click baan siiyey, wuu shaqaynaya. Markaa wuu shaqaynaya, walaalayaal, sida halkaa ka arkaysaan. Page, bog cusub ayuu inoo soo furay, bog cusub ayuu soo furay. Aynu si fiican weliba u aragno boggaas. Halkaa hore waxaa ku qoran calaamadii courso.com, halkana waxaa ku qoran register, magaca ciwaanka. Si weli baan soo dhaweeyey. Ma ujeedaan? Magaca ciwaanka ayaa ugu horeeya. Magaca ciwaanka waa kaa, waa ta magaca ciwaanka haddaa ila arkaysaan. Waxaa ku xiga emailkii, waa ka, waa ujeedaan. Halkaa waxaa ku qoran roleka. Roleka waan idiin sharixi doonaa markaan marayo. Halkan kasii hooseysa waxaa ku qoran passwordkii oo laba jeer la qoriyo.
Waxaa kusii xiga magacaaga caadiga ah. Waa ujeedaan, halkaa waxaa ku qoran magacaaga caadiga ah iyo magaca aabbaha oo kasii hooseynaya, magaca aabbaha oo kasii hooseeya. Waaye, waxaa kusii xiga telefoonkaaga, waxaa kusii xiga dalka aad joogto, magaalada aad joogto. Intaasunbaa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Waaye, cameradan kasoo yaro soo yaro gaabiyo si aan xagga sare u tagi karayo. Halkii sare ayaan dib ugu noqonaynaa. Markaan waan isdiiwaan gelinayna iminka sidii qof caadi oo isdiiwaan gelinay. Markaan isdiiwaan gelinayno, magaca ciwaanka halkaasa ku qorantay. Ciwaanka aad samaysanaysid magaciisun qor. Matalan, anigu magacayga waxaan ka dhigtay Sharmaarke, tusaale ahaan kasoo qaad, waa ciwaankayga Sharmaarke. Ma ujeedaan walaalayaal? Halkaa waa muhiim weeye intaas inaad ila yara aragtaan. Ma ujeedaan walaalayaal? Ha iisoo qor haddaa arkaysaan. Celi adoo raalli ah walaalo, waxbaan odhanayaa. Walaal, meesha haabay dhaheen walaalaba. Waktiga inagoo ka yara faaidaysanna, wakti badanna ma haysano, markaa iga raalli ahaada. Haddii aan wax idinka dhaafay, dib ugu soo celiya videoga markuu inaga dhammaado. Halkaa Sharmaar, magaca ciwaanka ayaan halkaa ku qornay oo Sharmaarkan ka dhignay. Emailkii ayaad markaa qoraysa. Emailku waa mid aad adigu iska leedahay walaalayaal. Email aad adigu leedahay ayaad qoraysa. Emailkana had iyo jeeraale waxaa laga samaystaa Hotmailka ama waxaa laga samaystaa walaalayaal waxa weeye Gmailka. Marka anigu email Hotmail ah baan iminka iska gelinayaa. Emailkii markaad ku qortid walaalayaal, waad ka soo baxaysa. Halkaa waxaa ku qoran roleka. Halkaa roleka haddaba waxay leedahay meel yaroo wax laga dooranayo. Halkaa yar ee wax laga dooranayo, meeshaa yar, halkaa yar baad markaa ayaad furaysaa. Markaad furtid, waxaa kuusoo baxaya saddex doorasho. Mid waxaa ku qoran ku taxnow, mid waxaa ku qoran, iminka weli maanaan fasirin, markaa naga raali ahaada, teacher baa ku qoran oo waa macalinka, midna waxa ku qoran arday. Ku taxnow macnaheedu waa subscribe. Subscribe oo af Soomaali ah markii aan isku daynay inaan tarjanno, ku taxnow iyo nagu dhejisnow, saddexdaa midun bay noqotay. Hadday aad YouTube channel aad leedahay, subscribe macnaheedu maxay noqonaysaa? Marka yacni subscribe lagugu noqonayo waa ku taxnow ama nagu dhejisnow ama ha naga fuqin oo kale weeye. Marka waa ku taxnow weeye. Subxaan Allah, waa inaad ama waad nagu taxnaanaysaa oo waad nagu dhejisnaanaysaa insha Allah, ama arday baad noqonaysaa ama macallin baad noqonaysaa. Macalinka dabcan cidda noqonaysa macalimiinta gaarka ah waxa weye waa qof aan anagu ogolaanay weeye oo macalinan weeye. Haddaad xitaa iska dooratid, intaad iska qoratid, waa lagaa masaxaya. Marka matalan anigu arday baan iminka ahay, arday baan dooranaya. Marka waayahay, passwordkii baan markaa samaysanaya, passwordkii ayaan samaynaya. Marka passwordkii markaan qoro, haddana mir labaad ayaan ku celinaya. Wuxuu ihi halkaa muxuu inagu soo qoray? Mismatch. Ma ujeedaan wala? Mismatch. Mismatch macnaheedu waa maxay? Passwordka aan kan xaggan sare aan geliyey iyo kan halkan hoose aan geliyey ayaan islahayn, laba kala qaldan, laba shay oo aan islahayn baan geligeliyey. Marka waan masaxayaa, labadaba waan masaxayaa, deetana waan kusoo celinaya. So weli waan iska sii yaro hubsado. Mar labaadna kana aan ku celiyo. Muxuu halkaa igu soo qoray? Weak. Weak macnaheedu waxa weeye password iska jab, yacni weak oo tamar yar baad gelisay oo la jabsan karo ama si yaroo fudud loo jabsan karo. Laakiin inagu iminka dee waxaan samaysanaynaa akoon tijaabo ah un baan samaysanaynaa. Adigu hadhow tole password adag samayso. Maxaa halkaa ku qoran? Magacaaga. Magacaagaad qoraysaa. Marka matalan magacaaga kasoo qaad inuu yahay Axmed. Axmed kasoo qaad. Waayahay, Axmed markaad qortid, waxaa kusii xigaya magacii aabbaha. Halkaas waa ujeedaan magaca aabbaha ay ku qoran tahay halkaas. Markaa magaca aabbaha ayaynu ku qoraynaa. Magacii aabbaha, magaca aabbuna waxaad kasoo qaaday inuu yahay Cali.
Waa adiga magacaagi weeye. Halka ka hooseysa waxaa ku qoran qoraal, qoraal ayaa ku qoran, walaalayaal. Qoraalkaas waad iska masaxaysaa, waad iska masaxaysaa, waayo wuxuu kuu sheegayaa lambarkaaga geli, telephone numberkaaga. Markaa halkaasaad gelinaysaa. Matalan kasoo qaad lambarkaaga, soo qaad lambar aan garanayo buu ahaa. Aye, marka waxaad ku meeshaad joogtid baad qoraysaa, dalka aad joogtid. Matalan dalkaad joogtid maxaan kasoo qaadanaa? Sacuudiga baa kasoo qaadan, Sacuudigaad iska joogtaaba. Magaalada aad joogtid sidoo kale ayaad qoraysaa. Cafwan, qoraalkaas meeshay ku qorantahay magaalada aada joogto waad iska masaxaysaa. Halkaa qoraalkaa iska masax. Marka Sacuudiga Jiddaba kasoo qaad inaad joogtid. Waayahay, intaas walaalayaal markay idiin dhammaystiranto, waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay register ku taalo. Ma ujeedaan walaalayaal halka register ku taalo? Waa meesha ugu dambeysa. Halkaasaan click siinayaa. Markaan click siiyo, wuu download buu gelayaa. Ma ujeedaa halkaas sare waa ka wareegaya, wuu shaqeeyey. "The username is invalid because it uses illegal character." Wuxuu iga diiday, wuxuu gu yihi ciwaanka aada samaysatay lama ogola, sababtoo ah si qaldan baad ugu qortay. Marka S-ta weyn, S-ta weynan capital letterka ka dhigay ayuu diidan yahay. S yar baan ka dhigayaa. Marka waan ku eegaynaa markan inuu naga aqbalo. Fiirinaynaa inay dhammaanteed inoo dhammaystiran tahay. Register baan dhahayaa. Marka click aan siinayaa, aan fiiriyana inuu warwareegaya. Wuxuu haddanayna yidhi illegal character ayuu isticmaalayaa ayuu yidhi. Ciwaan kale gasho, ciwaan kale waay, waan iska bedelaya. Bal Sharmaarkaha wuxuu ku arki garan mayne. Waxaan ka dhigi karaynaa Saleebaan baan ka dhigi insha Allah. One two-na raaci. Waa intaasu Saleebaan hore inaga soo horreeyey. Marka bal saa ku register garay insha Allah. Bisinka oo qabo. Iminka wuu galay walaalayaal. Halkaa waxaa ku qoran "Registration complete, please log in." Isdiiwaangelintaadii way dhammaystiran tahay. Ma ujeedaan walaalayaal? Halkaas waa muhiim markaas si aad ila yara fahantaan. Halkaa ma ujeedaan walaalayaal ay ku qoran tahay "Registration complete"? Waa markuu ku aqbalo ayuu ku dhahaya. Haa, iisoo qora hadday intaa ujeedaan "Registration complete" meesha ku qorantay. Ma ujeedaan walaalayaal? Haa ayay tidhi Deeqo. Waa yahay. Haddaba wuxuu ku yihi "Please log in now." Macnaha waa lagu diiwaan geliyey ee soo gal iminka boggi. Markaad soo gelaysid waxaa lagaaga baahan yahay laba shay. Waa username. Halkaas username ay ku qoran tahay, meesha username ay ku qoran tahay emailka aad buuxbuuxiso kow. Laba, meesha passwordkii aad samaysatay ayaad ku qoraysaa. Nacam, usernameka waa nagii samaysanay, iminka waa nagii ka dhignay Saleebaan. Marka magacii Saleebaan ee ugu sarreeyey ee aynu samaysanay ayaynu ka dhigaynaa ama ku qoraynaa. Saleebaan ayuu ahaa 12, Saleebaan 12 buu ahaa. Kadibna passwordkii aynu samaysanay ayaynu qoraynaa. Marka intaasi aynoo dhammaystirantay, ciwaankii aynu samaysanay, passwordkii aynu qorno, waxaynu click siinaynaa halka hareerta ah, halka ay ku qorantay log in. Halkaasaan click siinaynaa. Waayo wuu shaqeynaya, waan aragnaa. Halkaasaan ka arkaysaan walaalayaal inuu warwareegayo. Haddii iminka uuna aqbalay, si toosa buu inoo geenayaa boggii oo waan saasaan ku laynagu diiwaangeliyey. Sidaas ayaa laynagu diiwaangeliyey. Marka weli uu yaro shaqeynayaa, ka yaro raalli ahaada si uu inoogu gudbiyo markaa boggii inoogu gudbiyo. Haddii aanu ina aqbalinna, isaga inoo sheegayo, ina dhahayo waxaasa inaga qaldan, waxaasa idinka qaldan. Muxuu ku saabsan yahay pagekani? Wuxuu ku saabsiisan yahay walaal, Waa waxbarashada online-ka weeye, waa waxbarasho online oo koorsooyin loo qaadanayo, koorso hebel, koorso hebel. Wayna aqbalay walaalayaal, way kaa iminka si toos aynu u galnay. Wuxuu halkaa kusoo qoray "Welcome Axmed Cali", soo dhawow Axmed Cali, waa magacii aynu samaysanay weye. Wayna aqbalay, markaa si toosa ayaynu gadagalnay. Marka su-aashaas jawaabteedii aan soo wareejiya kamarada isuga. Walaalayaal, baarak Allahu fiikum. Su-aashaas jawaabteedii intaas ayay igaga eg tahay. Qaabkii laysu diiwaan gelinayay, qaabkii laysu diiwaan gelinayay, meesha ku biira ku taalluun baad tegaysaa, kadibna page buu kuusoo furayaa, pagekaasun baad buuxbuuxinaysaa. Markuu aad buuxbuuxisid kadib wuxuu kusoo qorayaa isdiiwaangelintaadi way ku dhamaystiranta oo af Ingiriisiya. Markuu intaa uu ku qoro unbaad magacii ciwaankii aad samaysatay iyo passwordkii ku gelaysa. Waa easy, waa wax fudud, fudud, fudud walaalayaal. Wax adag ha iskaga dhigin, wax adag ha iskaga dhigin. Higaadu ma ku jirtaa baa la yidhi. Waa ka jawaabaya su-aasha markan jawaabtan aan dhamaystiro walaal, baarak Allah fiik. Wax fudud weeyaan walaal, wax adag ha iskaga dhigin. Ilaan Facebooka waad isdiiwaan gelisaa, soo maha? Kanaalo YouTube-ka waa leedihidiin, soo maaha walaalayaal? Facebook oo kale kani waa isku mid. Sida Facebook aad isu diiwaan gelisid ayaad kanba isu diiwaan gelinaysaa. Marka waa wax fudud oo easya weeye, wax adag ha iskaga dhigin. Su-aashaas markaa jawaabteedii waa ila aragteen, ma ila fahanteen? Marka haabaad iisoo qoraysaan walaalayaal haddii aad ila fahanteen. Aan ka gudbo oo su-aal kale oo iyaduna noocaas oo kale aan ka jawaabay. Walaalayaal, ma ila fahanteen intaa? Haye, luuqadda Carabidu ma ku jirtaa? Waynoogu jirtaa walaal Qabyaaladiid. Nacam, Qabyaaladiidow, khayr Allah ku siiya. Carabida iyo higaada iyo Qur-aan xifdinta intaba koorsooyin iyagoo ah ayaanu soo wadnaa, oo bil walba koorso cusub baa inagu soo biraysa. Bishan iminka dhammaanaysa koorsooyin cusub baan idiin haynaa oo ugu horeeyo combyuterkii ugu horreeya. Ciddii u baahan combyuterka ee combyuterku si fiican doonaysa inay u barato, weliba khaasatan bilowga combyuterka bilowga ah, ma combyuterka hoos, combyuterka hoos softwarekan yar ama aynu baranayno programmiska, kuwa wax lagu qoro, kuwa wax lagu xaliyo, kuwaas sida Wordka iyo Excel iyo Access iyo PowerPoint iyo kuwaas waa muhiima, oo sawirada kuwa lagu sameeyo, kuwa qoraalada lagu qoro, kuwa xisaabaha, waxaasoo dhan waanu isla koorsadaas ay ka mid yihiin. Koorsadaasi markaa bishanay bilaabmaysa. Higaada iyo Qur-aanka xifdintiisa iyo Carabiduna iyaduna waa koorsooyin inoo soo socda, way bilaabmaysa. Ma bilaash baa sheikhow? Su-aashaas ma aha bilaash, waa lacag weyn oo kuusa weeye, lacag kuusa weeyaan oo jawaana laga buuxsanaya insha Allah. Waa iga kaftan intaasi walaal, khayr Allah ha idin siiya. Waxa weeye bisha ugu horeysa waa bilaash. Bisha ugu horeysa markaad isdiiwaan gelinaysid waa bilaash bay ku tahay. Sababta bisha ugu horreysaan bilaashka uga dhignay waxa weeye inaad adigu nala egtid waxaan koorsooyinkana qaadatid. Markaad fahanto oo aad tidhahdo "Ilah baan ku dhaartay, way u qalantaa inaan lacag ka bixiyo," markaasaad bixinaysa. Laakiin bisha ugu horeysa markaa wax lacaga bixin maysid, bilaash baad isku diiwaan gelinaysaa, waad kusoo biiraysaa, dhammaan koorsooyinka o dhan ayaad markaa qaadanaysaa. Marka bishaasi ay ku dhammaato oo aad ku qanacdo oo aad fahamto oo sidaa aad u isticmaalayso dhan aad la fahamto, la haysato, markaasaad bilbil u bixinaysaa. Bishii lacagtu waa $15 weeye. Waa lacag aad iyo aada u yar, waa lacag aada u yarda weeye, subxaan Allah. Leanna bogga waxaa ku baxaya walaalayaal qarashaad aada u fara badan iyo sidoo kale macalimiinta dhigaysa iyo waxyaalo fara badan baa dee jira walaalayaal. Annagu haddii bilaashayna ay bilaashaan ka dhigno, waxa weye qarashaad fara badan baa jiraya. Marka waxaan nidhi lacag ay qof kastaaba uu bixin karayo, ku waxaysta iyo kuwii iska meel dhexaadka intuba ay iska bixin karayaan. $15 weeye bishii. Haddii 3 bilood aad isu soo raacinaysid, 3 bilood waa loo bixin karaa, 3 month, 3 bilood waad u bixin kartaa. Markaasoo kale lacagtii iyaduna waxbaan idinka deynaynaa. Qofka doonaya inuu hal sano oo sidiisa bixiyana waxbaa laga deynaya, waxbaa laga deynaya. Marka waa barnaamijku saas weeye. Koorsooyinka o dhanna qofku wuu qaadanaya, matalan koorsada xifdinta Qur-aanka, koorsada tafsiirka Qur-aanka, koorsada Carabida, koorsada higaada, tajwiidka, ta tawxiidka, ta caqiidada, wixii lasoo dhigana wuu qaadanaya, uu baranaya. Alxamdulilah, lacagteedina way yar tahay, waa $15 Weeyaan bishii keliya weeye, subxaan Allah. Haddaad noogu daraysid oo aad leedahay dee bogga waanu caawinaynaa ama investor baanu noqon ama waan maalgelinaynaa. Haddii iminka matalan oo kale company weyni uuna maalgeliyo oo uu bixiyo qarashaadka boggan uu bixiyo oo keliya, haddii uu bixiyo dhammaan dadka Soomaalida o dhan bilaash baan uga dhiganaa, bilaash ayaan uga dhiganaa. Laakiin weli ma haysano cidna maalgelisa. Adduunyadu waxa weeye walaalayaal, waxay dadka maaragtay creativity-ga ama wax sameeya, waxaa jira dad dhaqaale haysta oo maalgeliya. Alxamdulilah, de anagu weli waxna maalgeliya maanaan arkin. Sidaa awadeed waxaan dadka ayaan ka qaadinaa, lacag ayaan ka qaadinaa, bilaash ma aha. Markaa waan ka xumahay, bilaash ma aha. Si uu qarashaadkiisa iyo hawlihiisu markaa waxa weye isu buuxiyo, waa in lacag laga qaada wey ayay noqotay. Markaa saas weeye walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Su-aashaana taasaan kaga jawaabay. Casharku ma daily ba? Casharada matalan ha intooda badan waa daily bay noqon doonaan, waayo course maxaa loo yidhi course? Course waxa weeye waa muddo gaaban baad waxaad ku baranaysaa cilmi. Cilmi markaad ku baranaysid casharkii, matalan toddobaadkii 5 maalmood ayaan anagu tafsiirka qaadanayna, toddobaadkii 5 maalmood ayaan tafsiirka qaadanayna. Maalmaha aanu fasaxa nahay labada maalmoodna imtixaan baa ardayda laga qaadayaa ama shaqo guri baa loo dirayaa, howlo way badnaanayaan. Waa yahay, waddanka aan joogo, su-aashaas aan ka bilaabay su-aalaha. Waddanka aan joogo lacagtiisa waan bixin karaa, soo ma aha? Ha, qaabka lacagta loo bixinayo, horta bishii ugu horreysay waa kuu bilaash. Bisha ugu horreysa walaalayaal, intaydan lacagba ka fekerin, bal marka hore isdiiwaan geliyo, bega ka mid noqo oo bal tijaabi. Hadhow tole haddii aanad ku qancin, dee xor baad, xornimaad ku dhalatay, waad iska tegi karaysaa, cid wax weydiisanaysa male. Laakiin bal marka hore isdiiwaan geli, lacagta un yaana iminka lacag baa subxaan Allah laiska qaaday yaani kaa xanibine. Marka hore bal isdiiwaan geli, oo markaad isdiiwaan gelisid eeg oo boggii eeg, waa kuu bilaash koorsooyinkao dhani. Subxaan Allah, fahan qaabkaa u soconaysa. Markaad ku qanacdid, haddaad ku qanacdid lacagtaad bixin, haddii aanad ku qancinna dee waad iska tegaysaa, cid ku qabsanaysa ma jirto. Waa iskuullada caadiga, waa iskuul caadiya. Dee feegana waad bixisaan soo maa iskuullada caadiga? De dabcan waa taqaanaan. Haddii aad iska baxdidna dee waad taqaanaan. Markaa saas weeye qaabka lacagta loo bixinayo. Dhowr qaab baa loo bixinaya. Matalan haddii aad online ku bixinaysid, PayPal haddaad ku bixinaysid, haddaad ku bixinaysaan kaararkan yaryar caadiga, akoonada sida Visa card iyo Master Card iyo American, kuwan yaryar haddaad ku bixinaysaan aad haysataan, waa ku bixin karaysaan. Sidoo kale Sweden oo kale waxaa jirta qaab kaloo loo bixiyo, Swish la dhaho ama Zaad. Somaydan maqalin Zaada, iyadana lacagta lagu bixiyo dalka lagu bixiyo waa saas oo kale, mobilka oo kale ayaa lacag lagaga bixinaya, subxaan Allah. Sidoo kale haddii intaasoo dhan kuu suurtoobi weydo, xawaaladu ayuu soo dhigaya, waayo waan dareemi karaynaa walaalada in aan akoonada noocaas oo kale aanay haysanin. Marka kuwaasna xawaaladun bay soo dhigayaan. Dalkaad doontid joog, waad iska bixinaysaa. Marka assalaamu calaykum shiikhow, qur'aan barashada qur'aan online ma leedahay? Qur-aan online ma leedahay? Haa, way leedahay. Wuxuu bilaabmayaa 1da bishan ayuu bilaabmaya. Isdiiwaan geli, nala soo xidhiidh ciddii u baahan. Ma haddan isdiiwaan geliyaa mise marka luuqadda Carabida lasoo dhigo? Iminka isdiiwaan geli. Luuqadda Carabida insha Allah waan rajaynaynaa inaan soo dhigno. Midda kale, luuqadda Carabida aad u baahan tihidiin ma garanayno, waa inaad marka hore sii diiwaan gelisaan, group aad ku dhex samaysataan. Boga groupya lagu dhex samaystaa, groupka afka Carabida ayaan idiin samayn doonaa, groupkaasaa geli doontaan. Heerka laydinka bilaabayo, heerkaad u badataan. Haddii aad tihidiin meel hoose in looga bilaabayo, meesha hoosaa laydinka bilaabaya. Haddii aad meel dhexaad aad tihidiin, meeshaad marba u badataan ayaa laga bilaabaya. Markaa marka hore isdiiwaan geli. Nacam. Mise dollar ahaan ayaan u dhiibaya sheekh? Dollar ahaan ayaad u dhiibaysaa, haa. Haddii aad lacag kale aad haysid sarifka, dabcan xawaalaad haddaad ku diray sidoo kale waxa weeye sarifaad baa dee la socota. Nacam. Waxa fiican lacagta in la bixiyo, laguna bixiyo khayrka iyo cilmi ku kordhisiga. 15 ayaad sheikh sheegtay, 1000 xitaa haddii lagu dhiganayo waanu dhigan, lacag waxba ma ahan, khayrka ayaa ka badan. Baaraka Allah fiik, waa runtaada walaal, Allaha ku xafido. Lacagtu waxba maaha, cilmiga ayaa wax ah. Waxa weeye haddii aad diyaar u tahay inaad wax ka faa'idaysatid. Ma haddan isdiiwaan geliyahaa? Qur-aan ma ku jiraa? Nacam, wuu ku jiraa. Wuxuu bilaabmayaa 6 maalmood kadib qur-aanku, macallimiintiina waan idin diyaarinaynaa. Marka la bilaabayo seen ku ogaan karaa? Waxaad ku ogaan karaysaan, su-aal fiican, maasha Allah, su-aal kale wanaagsan aan ka jawaabna ayaan cameradan dhanka kale u jeedinayaa.
Saan ku ogaanayaa in xilliga uu bilaabmayo? Waxaan tegayaa jadwalka meesha ku taallo. Raalli ahaada walaalayaal. Meeshaa jadwalku ku taallo soo maydaan arkin jadwalka? Halkaasaad click siinaysa. Jadwalka markaan click siiyo, wuu inoo shaqeynaya. Loading buu ku jiraa, waa ujeedaan. Boggay jadwalka ayuu soo saaray. Maxaa ku qoran halkan? Dhacdooyinka soo socda, yacni dhacdooyinka soo socda, koorsooyinka cusub ee soo socda. Waxaa ka mid a iminka koorsadan, sawirkan weyn ee xajka uu iminka idinka muuqdo. Waxaa halka ku qoran koorsada xajka iyo cumrada, waa koorso cusuba soo socota. Tan maxaa kugu qoran? Koorsada tafsiirka Qur-aanka. Waa yahay, taasi waaba bilaabantay already. Koorsada wax ka baro diintaada. Halkaad ka baadhaysaa markaa? Waxaad ka baadhaysaa meeshay ku qoran tahay jadwalka. Inaad ila fahantay baan umalaynaya. Halkay ku qoran tahay jadwalka ayaad ka raadinaysaa. Nacam, su-aashaasna sidaas ayaan kaga jawaabanay. Baaraka Allahu fiik baan leenahay walaalkii soo qoray. Halkeen ku bixinaynaa? Waxaad ku bixinaysaa marba meeshii aad ku bixin karayso. Waxaad la xidhiidhaysaa marka lacagta la bixinayo, xilliga bishu markay dhamaatay lacagta la bixinayo, macalinkaad la soo xidhiidhaysaa ama anaad ila soo xidhiidhi doontaan insha Allah. Caruurtu ma ku jirtaa? Haa, caruurtu way ku jirtaa. Waa inaga nidhi da-du doonaba ha noqdo, haddii ay wax baranayaan, hadday Qur-aan tahay, hadday tafsiir tahay, hadday Carabi tahay, haddii ay tahay maadooyinka kale haddii ay tahay. Nacam, way ku jiraan. Nacam, way ku jiraan caruurtu. Waa yahay, sax. Su-aashayda halkan ma kusoo gudbin karaa? Haa, way kusoo gudbin kartaa. Ma haddan isdiiwaan geliyaa? Su-aashaas mar horan ka jawaabay. Haa, iminka isdiiwaan geli. Maasha Allah. Ilma ma ku jiraan? Haa, way ku jiraan. Su-aali way kusoo noqnoqonayaan baan malanaya. Ha, Ilaahay haydin barakeeyo. Nicmadaas aan ka wada faa'iidaysano, intaasaan haysana ha ka faa'iidaysato. Amiin insha Allah. Waa yahay, baaraka Allah fiikum. Waqtiyada walaal waa goormo? Waqtiyada jadwalkaad ka eegeysaa. Waa naga idin sheegnay waqtiyada xilliga ay bilaamayaan, jadwalkaad ka eegeysaa. Markay bilaamaanna casharada waa lasoo dhigayaa un koorsadaadunbaad maalintii saacad xilliga matalan labadoo kale, labada duhurnimo kale wixii ka dambeeya ayaad eegeysaa markaa koorsadii in casharkii lasoo dhigaya in kale. Marka casharkii wuu kugu jirayaa, meesha kama tegay. Calaykum salaam waraxmatullah. Waan cararay dhanka iyo isdiiwaangelinta. Soo yaaca walaalaha kheyrka jecel. Haye, soo wada yaaca walaalayaal. Qur-aanka xifdigiisa ma la dhiganayaa? Haa, waa la dhiganayaa. Nacam. Goormee bilaabmanayaasaa? Waxay waa bilaabantay already. Koorsadii tafsiirka Qur-aanka waan dhiganay. Tafsiirkii imtixaankii koowaad baa maanta aan iska lahayn oo ardayda laga qaaday. Imtixaankii koowaad ee tafsiirka ayaa maanta laga qaadaya ardayda. Way bilaabantay already. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nacam, tabaaraka Allah. Koorsada tafsiirka Qur-aanka bisha waa imisa? Koorsada tafsiirka Qur-aanka iyo koorsooyinka oo dhan iyo waxoo dhan oo laysu wada geeyo waxaynu nidhi waa $15 dhammaantood. Dhammaanteed marka laisu geeyo, ta Qur-aanka haddaad Qur-aanka xitaa baranaysid iyo ta tafsiirka Qur-aanka iyo dhammaantood $15 baan ka dhignay bishii, haddii Alla ka dhigay insha Allah. Waaya, computerkan baranaya anigu. Waaya, waad soo dhawaanaysaa ciddii u baahan computerka. Wakti kasta ma la heli karaa? Isku waqti malinihina? Nacam, su-aal wanaagsan. Waqti kasta, habeen iyo maalin, online weeye. Adduunkana meesha doontid joog, ama Venezuela joog, ama Paraguay joog oo Latin America ka tirsan, ama Hindiya iyo Nepal joog, ama Africa iyo Madagascar joog, meeshaad doonaysid adduunka joog, saacaddaad doontid waad helaysaa casharkaagii. Online weye. Koorso.com unbaad ku dhufanaysaa. Keliya waxaad u baahan tahay computer iyo internet iyo adigoo diyaaro, waqtigaagii diyaar u ah, koorsadaana qaadanayo. Assalaamu calaykum sheikh, dhammaan casharada ma hal mar ayaa la dhiibaya lacagta? Haa, hal mar baad dhiibaysaa, hal mar ayaad dhiibaysaa. Bishu markay dhammaato ayaad bixinaysaa. Tafsiirka iyo taxfiid baan rabaa sheikh, mar walba ma wada heli karaa? Nacam, waa wada heli kartaa tafsiirka iyo xifdinta, labadaba wada heli kartaa insha Allah. Nacam. Calaykum asalaam waraxmatullah. Maasha Allah, Ilaahay ha naga dhigo nicmadaas kuwa ka faa'iidaysta gurigeena anagoo noogu nimi. Nacam, waa runtaada weeye walaal. Waxaa soo qoray Ibtisaam Cali ayaa soo qortay. Waa nicmo gurigaaga kugu timi, adoo gurigaaga jooga, meel fogba ha aadin, iyo goobtaada shaqada ayaabad faa'iidaysanaysaa. Maasha Allah, ayaabad faa'iidaysanaysaa way. Maasha Allah, shukran walaal. Imise maalmo ayaa la dhiganayaa? Maalmaha la dhiganayo waxay ku xidhan tahay koorso kastaba.
Koorso kastaba noocay tahay bay ku xidhantay. Mathalan koorsada tafsiirka, aniga macalinka ah, koorsada tafsiirka waxaan baranaa 5 maalmood toddobaadkii, 5 maalmood toddobaadkii baan baranaa. Koorsooyinka kalena mar walba waa lagu soo dhigayaa inta maalmood ee ay soconayso iyo xilliga la bilaabayo iyo waxaasoo dhan. Markay koorsadu ay soo gasho qeybta jadwalka ayaa macluumaadka lagu siin doonaa iyo siday u baxay doonto insha Allah. Allah idinka ajar siiya, aamiin walaal, baaraka Allah fiik. Sidee lagu barayaa? Ma qoraal baa macalinku ma casharkii akhrinan? Ha, su-aashaas inaan fahmay malanaya. Waxa soo qoray Nabiil, wuxuu yidhi sideen wax ku baranaya? Qaabkaad wax u baranaysid waa qoraal iyo maqal iyo muuqaal intaba weeye. Aan idin tuso, waa su-aal muhiima weeye. Su-aashaasna waxay u baahan tahay inaan idin tuso. Aan kamarada dhanka kale markaa ujeediyo. Walaalayaal, markaad doonaysid inaad casharkaaga aad raadsato, waxaad tegaysa halkaa koorsooyin ay ku qorantay. Ma ujeedaan halkay koorsooyin ku qorantay? Halkaa moosku iminka dushiisa saaran, weliba aan soo yaro dhaweeyo si aad si fiican ila aragtaan. Halkaa waxaa ku qoran koorsooyin. Koorsooyinkii warkaa diyaarka ahaa ayaa ku jira. Click baan siinayaa. Markaan click siiyo wuu shaqaynayaa, waa ujeedaan. Boggaa cusub ayuu furay. Marka boggaas ayuu inoo furayaa ay ku qoran tahay koorsooyinkii diyaarka ahaa. Matalan halkaa waxaa inoogu qoran koorsada, aan soo yaro dhaweeyo, waxaa halkaa inoogu qoran koorsada xajka iyo camrada. Weli may bilaaban koorsadaasi, waana free. Waa ujeedaan inay free tahay ilaa iyo hadda, waayo bishii ugu horreysa weeye. Koorsada taariikhda Khaalid ibni Waliid iyaduna waa diyaar. Koorsada kale halkan ka xigta waa maxay? Koorsada barashada tafsiirka Qur-aanka. Halkaa ay ku qoran tahay eeg koorso ayaan click siinayaa. Koorsadii markaan gudagalo, wuxuu inoo soo saarayaa koorsada ciwaankeedii. Halkaa ciwaankeedii waxaa ku qoran koorsada barashada tafsiirka Qur-aanka waaye. Halkan hoose waxaa kusii qoran koorsada barashada tafsiirka, waxaa ku qoran qeexid. Waa ujeedaan, waxaa lagu qeexayaa koorsadii waxa ay tahay iyo tacriifin gaaban baa lagaa siinaya. Qaabka loo qaadanayo koorsadan waa kaa halkaas. Su-aashii uu weydiinaya walaalku, sidee loo qaadanaya, halkaasay kugu qoran tahay. Marka wixii macluumaada qaabka loo qaadanayo koorsadan, hoos baad u soconaysaa. Haddaad aragtid koorsadu inay leedahay shahaado meel ay ku qoran tahay, macnaheedu waxa weeye in koorsadaasi markay dhammaato in la bixin doono shahaadooyin la siinayo ardayda. Koorsadii tafsiirka ayay ahayd, suuradaha ugu horeeya Qur-aanka ee la fasiraya ayaa halkaana kugu qoran. Sidoo kale video sharaxaya qaabka aad u isticmaalaysa ayaa halkaa kugu jira. Hoos baad u soconaysa. Maxaad halkaa ku aragtaan walaalayaal? Waa taa meesha ugu muhiimsan, the most important thing. Waka meesha ugu muhiimsan ee wax laga baranayo waa halka ay ku qorantahay casharada ee koorso kastaba hoosteeda imanaysa. Koorso kasta ma ujeedaan walaalayaal? Halkaa haabaad iisoo qoraysaan haddaa ujeedaan meesha ku qorantahay casharada. Waa ujeedaan, darsigii koowaad ayaan halkaa ku aragnaa. Darsigii koowaad, labaad, saddexaad, saasay isu dabagelaysa. Haddaa ujeedaan walaalayaal, haa iisoo qora. Mobilka ma ka qaadan karaa sheikhow? Haa, mobilka waa laga baran karaa. Su-aal fiican weeye su-aashaasi, waan ka jawaabi doonaa. Waan ujeednaa bay dheheen. Halkaa casharada so kuma taalo. Koorsadii markaad geshid, hoosunbaad u soconaysa, halkay casharadu ku qoran tahay ayaad tegaysa. Matalan iminka casharka koowaad ayaan click siinaya, casharkii koowaad ee tafsiir. Waa ujeedaan, click baan siiyey. Casharkii koowaad baan gudagelayaa. Markaan gudagalo walaalayaal, maxaa inoo soo baxay? Boggii baa shaqaynaya, wuu inoo soo baxay. Waaye, maxaa halkaa inoogu qoran? Aan soo dhaweeyey kamarada, soo dhaweeyey. Darsigii koowaad ee tafsiirka Qur-aanka waa hordhac ayuu ka warramay. Waayahay, darsigii waa kaas, halkaasuu kugu jiraa. Maxaa kugu qoran? Waa qoraal, darsigii oo qoraal ah, waa darsigii oo qoraal ah. Wixii aad baranaysay oo dhan ayaad akhrisanaysa. Qoraalka kama heshid sow maaha? Codkan dhegaysa marka. Waa kan koorsada tafsiirka Qur-aanka koowaad iyadoo cod ah. Halkaasaad click siinaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى
Waa ujeedaan walaalayaal, markaa waa koorsadiyo cod ah. Haddaad codka doonaysid inaad soo download garaysatid ama la soo degtid, halka ay ku qorantay la soo deg ayaad click siinaysaa, waad la soo degaysa. Kama heshid codka, waxaad rabtaa video soo maaha? Hoosun u soco, videoguna waa kan. Click on see videoga marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا
Waa kaa videogiina. Hoos baad u soconaysaa. Maxaa ku qoran halkaa? Ka jawaab su-aalihii barnaamijkii markaad barato, aad dhammaystirato.
Waayo, intaana aan ku joojiyo markaa su-aasha jawaabteeda, deetana aan kamarada dhanka kale usoo celiyo. Mayla fahanteen, walaalayaal? Waa qoraal, waa cod, waa video. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casharkii waxaad ku qaadanaysaa isagoo kuu qoran, waa kow. Waxaad ku qaadanaysaa isagoo cod oo aad dhegaysan karaysid, hadhowna aad la soo degi karaysid ood mobilkaaga ku shuban kartid ama combyuterkaaga, waa laba. Isagoo video ah oo maqal iyo muuqaalana waad akhrisanaysa, waad daawanaysa. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ya dabcan cashar keliya in la diyaariyo waxay nagu qaadataa waqti badan, waqti badan bay nagu qaadataa, leanno casharka marka hore macallinka waynu soo diyaariya, waa kow. Laba, waa inuu casharkii qoraa isagoo af Soomaali gareeya, weliba waa in lasoo tarjamaa kelimooyinka oo af Soomaali laga wada dhigay weeye, af Soomaali la fahmayo. Saddex, waa in codkii la duubaa. Afar, waa in haddana video laga dhigaa. U fiirso walaalayaal, dadka had iyo jeere media ka shaqeeya way dareemi karayaan hawsha meesha ku jirta. Marka casharku waa cashar keliya sidaan u diyaarinayno, hawl badan bay qaadataa iyo waqti aada u dheer bay qaadataa. Haddii ay tahay matalan oo kale masaajid haddaan fadhiyo oo kale, dee casharka bes intaan diyaariyo baan akhriyaya bes, uma baahni inaan qoro, uma baahni inaan video iyo galo, uma baahni. Laakiin hawl aada u dheer baa gashay, walaalayaal, casharka oo keliya gashay. Marka ka faa'iideyso. Yaa ka faa'iidaysanaya? Waxa ka faa'iidaysanaya oo wax baran karaya dadka maaragtay matalan dhagoolaha oo kale. Matalan tusaale ahaan qofka dhagoolaha oo kale wuxuu raba waa dhagoole, wuxuu rabaa inuu wax barto, inuu wax bartuu rabaa. Isagoo codkii ma maqlayo, muuqaalkiina ma dhegaysan karayo. Muxuu yeelaya marka? Isagu wuxuu ku baranaya qoraal. Marka qoraalkii baan ugu talagalnay ciddii markaa maqalka naafada ka ah. Waxaa jirta mid indhaha naafa ka ah oo aan arkaynin. Xagguu Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu maqal uu siiyey, maqalkiibu wax ku dhegaysanaya, wuu ku baran karaya. Adigaagan indhahana naafe kama tihid, maqalkana naafe kama tihid, intaba adeegso oo casharka akhriso oo ka faa'iidayso. Marka waxa weeye, maadaama uu casharku yahay cashar diiniya oo ummadoo dhan ay u baahan tahay, waa inaan ka fakarnaa sidoo kale bulshadeenna kale oo dhan siday uga wada faa'iidaysan lahayd. Ma aha oo keliya inagoo adigu haddaad caafimaad qabtid inaad subxaan Allah ay bes saa ku dhammaanayso. Waa in dadka kale ee iyaguna u baahan inay wax bartaan oo diinta weliba ah iyo waxyaalaha muhiimka, waa inay helaan janis ay wax ku baran karaan. Marka waa taasina waa bushaaro, gaadhsiiyana walaalada kale ee naafada aragga ka ah iyo kuwa naafada dhegta ka ah, way baran karayaan. Welibana dadka naafada dhegaha maqalka ka ah iyo kuwa aragga ka ah waxaan ugu bari doonaa bilaash. Bilaash baan iminkaba ku bari doonaa. Iminkaba walaalayaal gaadhsiiya insha Allahu tacaala. Haynoo noqoto markaa dhammaanteenba khayr iyo baraka haynoo noqotee. Iyagu bilaash bay isu diiwaangelinayaan, lacagna kama qaadayno, qarashna kama qaadayno, wayna baranayaan, waana la saacidayaa. Kuwii markaa maqalka aan si fiican waxu maqlaynin, casharkii isagoo qoraal ah ayuu akhrisanaya, su-aalahana qoraal ahaan buu kaga jawaabaya. Kii aragga naafada ka ahaa soo maaha, isaguna ha dhegaysto ama ha daawado, codkuna ha dhegaysto, ha dhow toolena su-aalaha cod ahaan ayuu noogu soo gudbin doonaa insha Allah. Markaa gaadhsiiya, iyaga waa u bilaash, dadka naafada ah waa u bilaash, leanno iyagu ma shaqaystaan. Waxa la baraya iyaguna waxa weeye waa diin. Diinteennuna waxa weeye walaal, waxay la barayana waa diin. Aniguna waxaan rabaa maxay? Inaan Ilaahay ugu dhowaado. Adigu markaad wax baranaysidna waxaad rabta inaad Ilaahay ugu dhowaato. Marka ana dan baan leeyahay, adna dan baad leedahay, ummadda islaamka o dhana dan bay leedahay oo ah inay Ilaahay raalli geliso. Marka aynu wada aan wada shaqaysanno oo aynu saa u duulno, dadka duulaya aynu la duulno insha Allahu tacaala. Markaa gaadhsiiya iyagana, iyaga waa u bilaash, naafada waa u bilaash. Casharka tafsiirka iminka inoo bilaabmay si toosa bay u qaadan karayaan, si toosa ayay u qaadan karayaan, maasha Allah. Mobilka ma laga isticmaali karaa? Su-aashaas ayaa soo noqnoqotay dhowr jeer. Ha, waa laga isticmaalaya, waa laga isticmaali karaa, nacam. Maxaa diiday? Isagoo mobile version ah baan idin tusaya iminka, video baan idinka tusi doona iyadoo mobile ah. Laakiin mar walba anigu waxaan taladu waxay tahay inaad computer haysatid, taladu waxay tahay inaad computer haysatid, laakiin isagoo mobile ah baan idin tusayaa ood adeegsan karaysid. Iminka waa desktop, mobile ma aha, laakiin mobile aan ka dhigo, qaabkaasuu mobilka uga soo baxaya walaalayaal. Qaabka aad arkaysaan ayuu soo baxaya. Marka mobile waa laga isticmaali karaa. Halka menu uu soo qorayo aan soo yaro dhaweeyo, aan soo yaro dhaweeyo. Iminka waa qaabkii mobile versionkii. Waxaan tegayaa meeshay ku qorantay bogga hore si aad toos u aragtaan marka mobilka ka isticmaali kara, marka mobilka ka isticmaalaysaan siduu usoo baxayo. Mobile waad ka isticmaali kartaa, ha, saasuu kugu soo baxaya. Marka maxaad ku aragtaan halkaa boggii hore waa kaa koorsooyinkii. Halkii markii hore halkaasan baad riixaysaa, koorsooyinka noocyada kale yihiin baad ka dooranaysaa. Marka Halkaasunbaad markaa riix riixaysaa. Markii hore sidaas ballaca ayuu ahaa, iminka laakiin uu isu soo ururiyey. Casharkii waa ujeedaan, saasuu noqonayaa. Boggii hore hoosunbaad u soconaysaa, hoos baad u soconaysaa. Waka matalan koorsadii tafsiirka oo kale ayaad mobilka doonaysa inaad ka gasho. Wataa koorsadii tafsiirka, eeg koorsa meesha ku taalloon baad click siinaysaa. Waa iminka waa mobilekii wey, mobilkii sidii looga isticmaalaya weeyaan. Waa taa koorsadii, way kusoo baxday. Casharkii koowaad baan doonaya inaan tago. Waa kaa darsigii koowaad, darsigii koowaad anoo mobilka isticmaalaya wey. Click baan siiyey, wuu inoo warwareegaya. Waa ujeedaan casharkii waa kan, waa kaa walaalayaal. Waxaa ujeedaan qoraalkii waa kaa, wad akhrisanaysa, wad akhrisanaysa ilaa aad ka gaadhaysid xagga hoose oo kugu taallo codkii. Waa kaa codkii, waa kaas audiyadii, videogiina waa kaa isagoo mobile ah. Meeshaad su-aalaha kaga jawaabaysidna wataa, ka jawaab su-aalaha, waa ka. Marka mobile ma loo isticmaali karaa? Haa, waa anigaa ku tusayba, mobilna waad u isticmaali karaysa. Nacam, mobilkana waad u isticmaali karaysaa walaalayaal, oo adiga arkayayba marag iyo markhaatiba ka ahaa, maasha Allah. Su-aalaha kale markaan ka jawaabo insha Allah. Waayahay walaalayaal, calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, tafsiirka af Soomaali muu ku baxaa? Haa, af Soomaali buu ku baxaa walaalayaal, af Soomaali ayuu ku baxaa. Sax, su-aal fiican weeye, Af Soomaali weeye, Soomaali baynu nahay. Hay haa baa lasoo qorqoray su-aalaha hore mar hore laga jawaab. Calaykum salaam, soo dhawow. Waaye, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Ha, si fiican, waa runta, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeya, aamiin dhammaantiinba walaalayaal. Asalaamu calaykum. Wallahi waa shaqo, laakiin khayrka shaqaysanaysaan ayaa ka barako badan. Aamiin, alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Ayaan Maxamed, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa walaalayaal, waan sida wanaagsan noo dhiirigelinaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbala idinkana. Dabcan ajarkana waynu wada leenahay, waan wada leenahay, lianno addaalu cala alkhayri ka faacilihi, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, qofka khayr walaalkii tusa waa sidii qof la yimi oo kale. Matalan haddaad muuqaalka sheergaraysid ama qof kale u sheegtid, halkaasa wax laga baranaya, sidaas iyo sidaas iyo sidaas, oo tarwiij oo kale, wixii khayrka waa la tarwiijiya, dadkaad gaadhsiinaysa, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada. Alxamdulilah, haddii ay wax ku bartaan oo ay ku faa'iidaan, guul bay ku tahay adigana faa'iida ayay ku tahay marka, waayo adaa tusay. Maasha Allah, runtii qeyb walba waad ka fekertay. Rabbi caqligaaga iyo cilmigaaga rabbi ha ku barakeeyo, aamiin. Adigana walaal allaha kaa barak, Allah idin barakeeyo. Koorsada afka carabidu sheikhu ma ka midba? Sama jecel baynu soo weydiisay. Haa, waa ka mid insha Allahu tacaala. Afka carabida waan bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo, bishu markay noo dhammaato insha Allah. 6 maalmood baa inaga xigta haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Seen ku helaynaa waqtiga? Waqtiga xilligaa doontid baad isticmaali karaysaa. Koorsadu waa xilligaad doonaysid, macnaha marka waa maalintii 24 saacadood bay ka koobantahay somaa maalintu. Maalintaa markaa 24-ka saacadood ka kooban, saacaddii aad jaanis hesho ayaad isticmaali kartaa. Haddaad habeenkii fursad haysid, fursadda habeenkii baad gelaysa. Haddaad gelinka hore haysid, gelinka horead gelaysa. Haddaad subaxa salaada hore, marka salaada laga baxo aad haysid, xilligaasaad gelaysa. Subxaan Allah. Marka waqtiga maalintii adaa go'aansanaya, adaa waqtigii go'aansanaya, laakiin dhaygii ama maalmihii casharkuu socday go'aansan maysid, oo casharku dee maalin walba uu soo dhacay ama toddobaadkii shan jeer buu soo dhacay. Marka si aad shanta casharba aad u qaadatid, maalin walba waa inaad waqti go-an adigu samaysataa, jadwal adigu samaysataa, adigu samayso markaa jadwalka. Nacam, maasha Allah, Ilaahay ka abaalmariya, amiin. Walaalayaal, wuu bilaabmay, su-aasha mar horan ka jawaabay. Ilaahay noo fudaydiyo, aamiin, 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 aamiin. Bogga Gaaldiid miyaan iska diiwaangeliyaa? Boggan Gaaldiid ma Facebookaygaad ujeeda? Facebook haddaad ujeedid, like noo saar insha Allah, waanad ku mahadsan tahay. Waayahay, shukran walaal, waan dhowahay. Assalaamu calaykum sheikh, soo dhawow. Sheikh, koorsooyin.com 6 month miyaa mise way ka badan tahay? Dabcan koorsooyinka qaar baa dee ka badnaan kara, sida tafsiirka oo kale. Tafsiirka Qur-aanku de waa 30 jis weeye, waana 114 suuradood. Marka isaguu ka badnaan karaya dhowr bilood, waayo waa Qur-aankii weeye. Muddo dheer waa laga yaaba inuu qaato, dhowr bilood meelaha, laakiin inuu sanad ka yar yahay baan rajaynaya insha Allah. Waayahay, waa meeqa lacagtu? Meeqada lacagtaydaasi insha Allah Haddii aad $100na siinaysid, waa iska caadi, waa iska qaadanayna, ama laba ama $1000, wixi aadna siisaan baan iska yeelaynaa insha Allah. Laakiin walaalayaal, si aanay u gelin meesha tuuganimo iyo balaayo, $15 weeye bishii, $15 weeye bishii. Haddaad 3 bilood ku bixinaysid, lacagtu way ka yaraanaysaa. Haddaad sanad ku bixinaysid, way ka yaraanaysaa. Marka waa saa weeye, $15 weeye lacagtii bishu, waa $15. Ama taajir ahow ama miska meel dhexaad ahow ama mid $15 helaya ahow, waa lacagtu waa intaa. Subxaan Allah, lacagtu waa intaa weeye walaali. Nacam. Imo ma leedahay? Haa, waan leeyahay. Telefoonkayga isla boggan aad ku jirtid Gaaldiid baad ka heli kartaa. Waan dhowahay, maasha Allah, maasha Allah, sala Allahu alayhi wasalam alayhi salaatu wasalaam. Ayaan kala soconayaa sheikhu, warka way dhaafay. Walaa hadduu ku dhaafay videoga dib bad u daawo insha Allah. Asalaamu calaykum. May Allah subxaana wa tacaala grant you Janna Firdows. Aamiin, adigana sidoo kale. And you. Caruurtu ma ku jiraan? Caruurtu ma ku jiraan? Fatima ayaa isoo weydiisay. Haa, way ku jiraan, carruurta yaryar way ku jiraan. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha, aniga ma fahmin. Sheikh, ma noogu celin kartaa waxa ka hadlaysid? Waxaan ka hadlayaa xarunta waxbarashada online-ka ee Koorso.com ayaan ka hadlayaa walaalayaal. Waxtarka weriyaha wuxuu yidhi, su'aasheeda kor iiga jawaab sheikhow. Walaal, inaan ka jawaabiyo in kale ma garan karo, waayo qaarna way dhaafeen, qaarna waan ka jawaab. Walaalayaal, xiise oo keliya yayna noqonin, waxaa laynooga baahan yahay dulqaad dheeri ah, waayo Qur-aanku wuu ka qiimo badan yahay xiiso iyo maalmo iyo bilo. Markaa dadaala insha Allah. Haye walaal, walaal, Allah ku xafido, tale wanaagsan weeye. Jazaak Allah khayran sheikh, aamiin. Higaaduna ma bisha dambe bilaabmaysaa? Higaada insha Allah, higaada iyo af Carabidu, afka Carabida iyo higaadu dabcan, de higaada afka Carabida bay kamid tahay. Marka haddii afka Carabidu uu inoo bilaabmo sida qorshuhu yahay, haddaan waxba iska bedelin, bishan haddii inoo bilaabmo, higaaduna isla bishan bay inoo bilaabmi doonta haddii Alla ka dhigo walaalayaal. Naam, maasha Allah, maasha Allah. Xaggii lagu shubayaa lacagta? Waxaa lagu shubayaa akoona, waxaa lagu shubayaa qof walba meeshuu jooga ayay ku xidhantay. Markaad lacagta bixinaysaan oo kale, waad ila soo xidhiidhaysaan telefoonkayga insha Allah. Waxaa ka heli doontaan bogga telefoonkayga, waxaa ka heli doontaan boggan iminka aa ku jirtaan ee Gaaldiid. Gaaldiid, ha, haddii Gaaldiid uu yahay, Gaaldiid baan filaya inuu yahay. Nacam. Su-aasha kale way dhaaftay. Casharka Qur-aanka ee see laga dhegeysanaya taxfiidka? Sida lagaaga dhegeysanayo waa online weeye. Haddii Qur-aanka mathalan oo kale, haddii xifdiska uu yahay, qol baan leenahay gaara. Matalan haddii aad joogtid wadamada dibadaha ee Yurubta oo kale, ama aad joogtid oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, aad joogtid Yurub iyo Maraykanka oo kale iyo Australia oo kale, wadamada nala ogol yahay qolku inuu bilaashu yahay, qolkaas bilaashkaabaad soo garaacaysaa. Wadamada kale iminka waxaan ama Skype ayaan laga geli doonaa, ama Skype ayaan insha Allahu tacala rajaynaynaa in uu noo suurtowdo in laga baro haddii Alla ka dhigo insha Allah. Nacam, waa yahay. Sheikh, waxaan u baahanahay Qur-aanka. Insha Allah Qur-aanku inoo bilaabmi doonaa. Haa, waan ku jiraa lambarkaygu. Haa, wuu ku jiraa lambarkaagu, sax, maasha Allah. Shamis, waad mahadsantahay walaal. Sheikhow, Ilaahay dartiis ma noo bari kartaa? Ma Qur-aankaad ujeedaa walaal? Ilaahay dartii ayaan idin barayaa. Haa, Ilaahay dartii ayaan idin barayaa, lacagna waan idinka qaadaya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Nacam. Xaggee ku yaalaa dugsigu? Wuxuu ku yaalaa dugsigu gurigaaga agtiisa ayuu ku dhejisan yahay, combyuutarkaaguu ku yaalaa iyo mobilekaaga ayuu ku yaalaa. Madrasadu ay ku taallaa waa Koorso.com. Internet iyo combyuter keliyaad u baahantay, internet iyo combyuter keliya. Koorsooyinku meeqay ka kooban yihiin, sheikhow? Koorsooyinku kuwa xadile maaha. Marka koorso markaan dhamayno, mid kalaan la bilaabay. Markay mid dhammaato, mid baa la bilaabay. Markay mid dhammaato, waa kuwa kalaa la bilaabaya. Nacam. Kuwa dhammaaday, ciddii aan Yacni kusoo biirtay cusub ama aan hadda ka hor baranin, way geli karayaan oo de way isticmaali karayaan. Marka wax u kaydsan weeyaan, waa koorsadii u kaydsan oo sideedii ay u isticmaali karayaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Way, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Umu Zakariya, walaalayaal soo dhawow. Xaggee ka heli karayaa buu yihi. Xaggaan ka heli karaa, sheikh? Waxaad ka heli karaysaa combyuterka. Combyuter keliyaad u baahantay, walaal. Hal combyuter haddaad haysatid iyo internet, waad isticmaali karaysaa meel walba adduunyada ka joog, ama mobilekaagu hadduu yahay smartphone ama telefoonada garaadka badan leh, nacam, waad isticmaali karta. Live ma ku baranayaa ilmuhu mise waa casharo la duubay oo aan macalin la joogin? Noocu koorsadu ay tahay bay ku xidhantay, koorsadu nooca ay tahay bay ku xidhantay. Mathalan, haddii koorsadu ay tahay qur-aanka, dee taasi waa qur-aankii iyo waa xifdintii, taasi qasab macalinkii si toosa bay ugu baahan tahay inuu macalinkii ula joogo ayay u baahan tahay oo laga dhegaysto, taasi waa kow. Haddii ay tahay barashada culumta kale, iyaguna waa online weeye, iyaduna waa online weeye. Hadday tafsiir tahay, hadday tawxiid tahay, iyaguna waa online baa lagu barayaa, oo casharku mar buu bilaabmaya, xilli buu bilaabmayaa, macalinkuu soo diyaariya. Nacam, waaya. Qadiijo, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jira Ingiliisi? English ma ku jirtaa? English ma hayno macalinkii afka Ingiriisiga dhigayay. Haddii uu adna ina maqlayo macalin luuqadda afka Ingiriisiga yaqaana, waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kale halkan waxaan ka iclaaminaynaa dhammaan macalimiinta jecel inay nagala qayb qaadato meel kastay adduunyada joogto, nooc takhasuskaagu noocu doonaba ha noqdee. Waxa weeye, walaalayaal, iga raalli ahaada. Macalimiinta marka waxa weeye iyagu meelay doonaan, meeshay doonaanba ha joogaane, takhasuskaaguna noocu doona ha noqdo, cilmigaaga maanta waxaad u haysaa janis iyo fursad baad u haysaa aad uga faa'iideynaysid bulshadaada, aad uga faa'iideynaysid. Marka macalimiintana waan u baahanay, nooc waxay doonaan ha baraan, cilmi faa'iide leh hadduu yahay. Hadduu dhaho macalin businesskan baraya dadka, koorsada businesskan u bilaabayna, dadka ardaydun baan usoo ururinayna, macalinkana koorsadiisii iyo qaabkii u bixinayay ayaan wadi doonaa. Jasaakum Allahu khayran. Nacam. Asalaamu calaykum. Anoo Soomaaliya jooga online ma ka dhigan karaa qur-aanka? Haa, adoo Soomaaliya jooga waad ka baran kartaa si wanaagsan. Asad, Sheekh Asad, baarak Allahu fiik, Sheekh Asad. Calaykum salaam. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, Sheekh Asad, khayr Allah ku siiyo, Allaha kula garab galo dadaalkaaga. Runtii walaal, aan ka daalin, khayr badan Allaha ku siiyo. Aamiin walaal. Sheekh Asad, Sheekh Asad waa walaalkay weeye, waana saaxiibkayga rumaad weeye run ahaantii. Allaha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacala khayr badan ha siiyo. Dabcan dadaalkana dee adigu haddaanad qeyb ku lahayn muu suurtageleen. Marka adigana waan kugu mahad celinaya. Baaraka Allahu fiik, si wanaagsan. Aamiin, aamiin, aamiin walaal, maasha Allah. Macalin English anaa ku haya, waan kugu soo xidhayaa insha Allah. Haye, waxtarka weriyaha Cabdisamed. Haye walaal, waad mahadsantay, waad igu soo xidhi kartaa. Marka macalin saxaafadda dhiga xitaa haddaad aragtid online wax ku baraya, u yeedh, waayo waa xarun weeye waxbarasho. Macalin kasta oo cilmigu doonayo ha ku takhasuso, waanu soo dhaweynaynaa, arday baan u ururinaynaa, sidaasuu markaa macalinkii ku bari doona. Macalinkana dabcan qaabka uu ugu diyaarinaya casharadii waxyaalahaasna de waan ka saacidi doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada walaalayaal. Nacam, baarak Allah fiikum. 5 daqiiqado, shantii daqiiqadood ugu dambeysay ayaan kusoo gebagabeynaya insha Allah, oo kadib waan dhamaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Nacam, anaa diyaar ah English free. Waxtarka wuxuu yidhi anaa diyaar ah Englishta freega ah. Waad mahadsan tahay walaal, si gaara ila soo xidhiidh, Allaha ku barakeeye. Si gaara ila soo xidhiidh oo telefoonkayga hadday aad halkan ka qaado Gaaldiid bogga waa ka heli kartaa insha Allah. Markaa ila soo xidhiidh haddii Alla ka dhigo. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu sheikhana iyo walaalown. Haye, sidaan ku heli karayaa lambarkaaga? Haddii mathalan aad corso.com aad tagtid, lambarka lagala soo xidhiidhayo corso.com u gaarka ah waad igala soo xidhiiri karaysaan. Haddii kale lambarkayga caadiga waxaad ka heli karaysaa bogga Gaaldiid.
Boggan Gaaldiid ama gaaldiid.com ha noqdo ama Gaaldiid dhanka Facebooka ha noqdo, waa ka heli karaysaan telefoon lambarkayga, halkaasaad ka qaadanaysaan insha Allah. Asalaamu calaykum, laba maado oo Carabiya iyo Qur'aana walaal waa imisa? Ma aha baayacad halkani, baayacad maaha insha Allah. Waxaan idinku idhi markii horeba bisha ugu horeysa bilaash baa ku baranaysa. Bal marka hore nala eega oo isdiiwaangeliya, oo bal marka hore walaalayaal cashar sida wax u socota nala fiiriya, kadibna aynu ka fekerna lacagtii. Lacagtu yaanay naga soo horeynin mar walba, yaanay xaajis noqonin, yani caqabad yaanay nagu noqonin. Dee ciddii ay caqabad rasmiya ay ku noqoto kuwaas dee waan fahmi karanaa, waan dareemi karanaa kuwa iyagu waxa weeye si gaara loo eegaya. Laakiin bisha ugu horreysa free bay ku tahay, isdiiwaan geli oo bal nala eeg oo casharada nala qaado oo darsigu suu u socdo fahan. Markaad ku qanacdid kadib lacagta bix. Haddaad ku qanci weydid, ku qancin weydo, dee xor baad ku dhalatay, cid ku qasbaysaa ma jirto, bannaankaasaad maraysaa. Nacam, dabcanna dee meel ma wada joogne, waxaynu isku kulannaa internetkaynu ku kulannaa, dee internetku baad banaankaas baad maraysaa. Subxaan Allah. Tii la isqabsan jiray macalinka lacagtiisa lagala carari jiray, subxaan Allah, waagii Soomaaliya maaragtay dalkii la joogay, macallin yaroo miskiina oo u soo shaqo tegay inuu dadka waxbaro oo reere sugayaan, ehel sugayaan, ayaa ardaygii intuu iskuullada jaro oo malcaamadii dugsiga Qur-aanka uu jaro, lacagtii macallinka loogu soo dhiibayna wuu cunayaa. Subxaan Allah. Macallinkii kusoo tabcayay maalin walba intaasoo saacado, saacad ku dhowaad Qur-aan barayay ama wax barayay, koob shaaha xitaa inuu siiyo uma ogola. Subxaanaka rabbana, Allaha sahlo. Way dhacday, way dhacday. Marka macallimiintuna way ogyihiin, waayo anigu waagii horeba macallin baan ahaa, waxoogaa in yar imika waan ogahay. Arday badan oo la baxsatay la waaye mela qabatayba. Subxaan Allah. Waayahay walaalayaal, haddaba aan iska gebagabeeyo. Jazakum Allahu khayran. Insha Allah walaalayaal, barnaamijkeennan wuu inoo socon doonaa, toddobaadkii mar baan soo geli doonaa, saasoo kale isu wareysan doonaa, marba su-aalaha yara adadag oo kale aan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Saasaan isku ogaaninaa. Isdiiwaan geliya, kasoo qayb gala, khayrka iyo wanaaggana waa la faafiyaa, sidaa u faafiya insha Allah. Waxa weeye taladuna waxay tahay bishii khayrka badnayd iyo 10kii u dambeeyeyna waa ku jirnaa. Ha laysu soo duceeyo, annagana noo soo duceeye, dembi dhaaf iyo naxariis ba Ilahay nooga barya iyo caafimaad. Idinkana walaalayaal, Ilahay subxana wa tacaala meeshaad joogtaanba ha idin barakeeyo. Ilahay subxana wa tacaala cimrigiina iyo cimrigiinana ha dheereeyo, camal saalixana Ilahay subxana wa tacaala ha idin siiyo, aakhirana janna Allah ha idin geeyo, aakhirana Allah janna ha idin geeyo insha Allah. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.